Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka Rays. Anigoo Sahra Axmed ayaa idinla socodsiin doona. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay waalidiinta dhalinyaradoodu tababarka ugu maqnay dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xog wareysi ah la qaatay qaar kamid ah waalidiintii ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u joogay dalka Eritrea, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu ugu tagay booqasho iyo inuu xaaladooda u kuurgalo. Madaxweynaha ayaa waalidiinta la wadaagay xaalada guud ay ku sugan yihiin, badqabkooda, noloshooda iyo halka ay marayaan tababarada ay dalkaas u joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale waalidiinta u xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay fulinta ballanqaadkii uu ku aadanaa in ubadkooda dib u midoobaan, dalkana dib ugu soo laabtaan si ay u gutaan waajibaadka qaran ee sida geesinimada, daljacaylka iyo nafuridda leh ay u qaadeen. Madaxweynaha waxa uu sheegay inuu la soo qaatay farxaddii ciidda, una kuurgalay noloshooda, si ay waalidnimo ku dheehan tahayna ula soo dardaarmay. Waxa uuna sheegay inuu ka shaqayn doono inay xiriiraan iyaga iyo waalidkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waalidiinta la kulmay u sheegay in 45 ilaa iyo 65 casho dowladda ay kusoo celin doonto ciidamada tababarka ku qaatay dalkaasi Eritrea. Madaxweynuhu waxa uu waalidiintu u sheegay in dowladda Eritrea ay sheegtay in dhalinyarada qaar ay ku geeriyoodeen intuu tababarka socday, qaarna ay kasoo goosteen xeryihii tababarka. Hooyo kamid ah kuwa madaxweynaha la kulmay ayaa loo sheegay in wiilkeedii uu ka mid yahay kuwa geeriyooday, taasoo keentay in waalidiintii iyo xitaa madaxweynuhu ay la ilmeeyaan hooyadaas. Dhinaca kale, waalidka ciidamada Soomaaliyeed ee la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey mudnaanta uu siiyey xaalada ubadkooda, sida degdega ah ee uu uga wardoonay si xal looga helo tabashada iyo welwelka ay ka qabeen, iyaga oo muujinaya inay ku qanceen xogta uu la wadaagay ee ku saabsan xaalada dhabta ah ee ubadkooda. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan ku qaadan doona magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu kulamo kula qaadan doono dhigiisa Uhuru Kenyatta iyo mas-uuliyiin kale. Safarka madaxweynaha oo salka ku haya in Kenya iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan sidii dib loogu soo nooleyn lahaa xiriirkii qotada dheeraa ee ka dhexeeyey, kaasoo ku dhisnaa iskaashi iyo amni. Labada madaxweyne ayaa waxa ay kulankooda kusoo hadal qaadi doonaan ganacsigii qaadka iyo saameynta ay dowlada Kenya ku yeelatay kadib markii dowladii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u jartay heshiiskii ganacsi ee dhanka qaadka. Dhinacyadan kadib markii ay wada qaataan kulamadan ayaa waxaa la filayaa in ay kulamo kale la yeeshaan mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Kenya, kaas oo ay kaga arinsanayaan heshiiska qaadka sidii mar kale Soomaaliya loogu dhoofin lahaa. Intaa kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Kenya ayaa la filayaa inay heshiis wada gaaraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay xalay saqdii dhexe weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaas ka dhacay dagaal geystay khasaarooyin kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidanka ururka 83aad guutada 14aad ee Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen dagaal kooban oo ka dhacay deegaanka Janaale. Sidoo kale saraakiisha ayaa deegaanka Janaale kusoo bandhigay meydka hal xubin oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo dagaalka lagu dilay. Taliyaha ururka 83aad ee Oktoobar Gaashaanle Sare Nuuridiin Xuseen ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay hawdka deegaanka Janaale ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee deegaanka soo weeraray. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaara deegaanka Janaale ayaa sheegaya inay xaaladu tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo ganacsiga ay si cad u shaqeeyaan. Dowladda Jarmalka ayaa dowladda Soomaaliya u ballan qaaday inay gaarsiin doonto gargaar degdeg ah, kaasoo wax looga qabanayo abaaraha ku dhuftay guud ahaan dalka. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha iyo arrimaha bini'aadinimada ayaa maanta la kulmay xogayaha koowaad ah madaxa howlaha bini'aadinimada ee danjiraha Jarmalka. Ergey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Master Martin Stein ka dhageystay warbixin ku saabsan howlaha gargaarka ee dowladda Jarmalku ka wada Soomaaliya. Ergeyga ayaa intaas kadib uga mahadceliyey dowladda Jarmalka sida ay u garab qabanayaan Soomaaliya, isaga oo ka duulaya ahaanshiyaha Jarmalka ee deeqbixiyaha labaad ee dhaqaalaha ugu badan ugu deeqay Soomaaliya sanadkan 2022. Ergeyga ayaa marka laga tago kordhinta deeqaha kala hadlay safaaradda Jarmalka iyo siyaaraha ay gacan uga geysan karaan U qareemida abaaraha, gaar ahaan soo jeedinta indhaha Yurub iyo gacanka geysashada xiriirka xafiiska ergeyga iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ee Jarmalka iyo Yurub. Xogaye Martin oo bogaadiyey dadaalada muuqda ee dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso arrimaha bini'aadanimada, gaar ahaan fududeynta howlaha gargaarka, ayaa u ballan qaaday ergeyga in dowladda Jarmalku ay sii wadi doonto iska xilsaaridda gargaarka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday dowladda Mareykanka, kuwaas oo dhowaan gaaray magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre. Waxaa ka mid ahaa wafdigaas la taliye sare ee arrimaha bini'aadanimada oo ka socotay USAID Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay howlgalka Mareykanka ee Africom. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo mas'uuliyiinta ka socotay dowladda Mareykanka ayaa ka wada hadlay arrimaha ammaanka, dagaalka waxaa loogu yeero argagixisada iyo taageerida Mareykanka ee dhinacyada horumarka iyo dib u dhiska arrimaha gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa kulan lagaga hadlay shaqo abuurka dhalinyarada kasoo noqonaysa xeryaha qaxootiga iyo kuwa gudaha kasoo barakacay. Markana madaxweynaha Mareykanka ayaa safarkiisii ugu horeeyay ku tagaya gaar ahaan Israa'iil iyo Sacuudiga. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa maanta gaaray dhulka Falastiin ee gumaysatay Israa'iil, isaga oo bilaabay safar muhiimad sare u leh oo uu ku bixinayo Bariga Dhexe. Ujeedka ugu weyn ee safarka ayaa ah in uu xulufada gacanka ku cadaadiyo inay kordhiyaan wax soo saarka shidaalka, la iskuna soo dhaweeyo Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil. Biden ayaa 2 maalmood ku bixin doona Jerusalem, halkaas oo uu wadahadal kula yeelan doono hogaamiyayaasha Israa'iil ka hor inta aanu Jimcaha Daanta Galbeed kula kulmin madaxweynaha Falastiin. Kadib waxa uu duulimaad toos ah Israa'iil uga qaadan doonaa Jidda, Sacuudi Carabiya, isaga oo noqonaya madaxweynihii ugu horeeyay ee Mareykan ee sidaas sameeya. Wuxuuna Jimcaha wadahadallo la yeelan doonaa saraakiisha Sacuudiga, isaga oo sidoo kale ka qaybgeli doona kulan madaxeedka dalalka Khaliijka. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in safarkan oo ah kii ugu horeeyay ee Biden uu ku tago Bariga Dhexe isaga oo madaxweyne ah uu dhalin karo tallaabooyin ku wajahan asaasida xiriir ay yeeshaan Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil, oo ah labada awoodood ee ugu waaweyn xulufada Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Joe Biden oo dalkiisa ku wajahaya cadaadis ku saabsan in hoos loo dhigo qiimaha shidaalka ayaa filaya in uu dalalka Khaliijka ku cadaadiyo inay kordhiyaan shidaalka ay soo saaraan si qiimaha hoos loogu dhigo. Xudunta safarka ayaa ah kulamada uu la yeelan doono madaxda Sacuudiga oo uu ku jiro dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo sirdoonka Mareykanka ay hore ugu eedeeyeen dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Kulankan ayaa ka dhigan in Biden uu ka laabtay mowqifkiisii hore ee ahaa in uu Salmaan ka dhigo go'doon. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.